Axmed Madoobe waxa uu war culus ka soo saaray doonista dowladda federaalka Soomaaliya ee ku gadaaman in gobolka Gedo laga dhiso maamul cusub oo loo yaqaano New Jubbaland. Wuxuu sidoo kale digniin culus u diray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Maxay tahay digniinta culus ee Axmed Madoobe uu ka soo saaray dhisitaanka maamulka Jubbaland? Muxuuse ugu goodiyey xubnaha ugu sarreeya ee dowladda federaalka ee Soomaaliya? Ma dhaba in Axmed Madoobe uu abaabul ciidan ka wado qaybo ka tirsan gobolka Gedo, taasoo haddii maamul cusub halkaasi looga dhawaaqo ay si toosa u weerari doonaan qaybo ka tirsan gobolkaasi Gedo, si gaarana magaalada Garbaharey? Barnaamijkan ayaan kugula wadaagi doonaa xogaha arrimahaasi ku gadaaman, balse haddii aadan horay uga mid ahayn saaxiibadan ugu xihan, muuqaalkan sheergaray oo la wadaag bulshada Soomaaliyeed, kana mid noqo saaxiibada sida joogtada aan ugu xihan oo goor walbaba hela xogaha falanqeynta iyo sidoo kale dhacdooyinka aan sida joogtada halkan uga warrano amaan ugu soo gudbino saaxiibadeena. Falanqeynta arrimaha siyaasadda gudaha iyo dibadda ayaan goor walbaba halkan kula wadaagnaa qaybo ka tirsan saaxiibada nagu xiran oo markaasi si joogto ah aan ula wadaagno xogaha iyo sidoo kale barnaamijyada xulka ee ku gadaaman Soomaaliya iyo caalamka. Fadlan ka mid noqo saaxiibadeena.
CSM ku xayeysiiso ganacsigaaga. TV-ga caalamiga ah ee CSM wuxuu fursad cusub oo suuqgeyn ah u tilmaamayaa dhammaan ganacsatada iyo cid walba oo danaynaysa adeeg warbaahineed oo dhammaystiran. Ma ku raagtay qolkaaga badeecad socon weyday? Ma u baahan tahay iidhahyo iyo farshaxano ganacsi oo sare u qaadi kara kobaca ganacsigaaga? Haddaba waxaan kuu haynaa adeeg warbaahineed iyo xayeysiimo soo jiidasho leh. Waxaan nahay sirta guusha ee kobaca ganacsigaaga. CSM waa maarayaha mustaqbalkaaga. Haddaba haddii aad u baahan tahay xayeysiin ama adeeg kale oo warbaahineed, fadlan naga soo wac WhatsApp nambarka tirsigiisu yahay +44 79 84 26 04 03. CSM.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal. Wararka naga soo gaaraya magaalada Kismaayo ayaa sheegaya in goordhow halkaasi uu shir ugu soo idlaaday madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe iyo sidoo kale xubno ka tirsan golaha wasiirada ee maamulkaas. Axmed Madoobe ayaa digniin culus u tiray dowladda federaalka Soomaaliya, taasoo hadda ku howlan dhismaha maamul cusub oo loo yaqaano maamulka New Jubbaland, islamarkaana laga dhisayo qaybo ka tirsan gobolka Gedo. Axmed Madoobe ayaa ku goodiyey in haddii maamul cusub laga dhiso qaybo ka tirsan maamulka Jubbaland oo xitaa Gedo ay ku jirto, uu weerari doono xubnaha dowladda federaalka Soomaaliya ee ku howlan dhismaha maamulkaas. Sida aan xogaha ku helayno, Axmed Madoobe ayaa golaha wasiirada ee maamulkaas isugu yeeray, waxaana socday kulan hal saac ka badan ka socday magaalada Kismaayo, si gaarana madaxtooyada maamulkaas. Qorshuhu waxa uu ahaa in war-saxaafadeed laga soo saaro kulankan, islamarkaana loogu baaqo dowladda federaalka Soomaaliya inay ka laabato dhismaha maamulka ay ku howlan tahay ee New Jubbaland. Sidoo kale Axmed Madoobe waxa uu golaha wasiirada ee maamulkaas uga warbixiyey kulankii ugu dambeeyey ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe ku dhex mara magaalada Kismaayo, islamarkaana waxa uu sheegay in kulankii uu fashilmay, islamarkaana wadahadaladii ay joogsadeen. Kulankaas markii la isku fahmi waayey kadib, dhinaca Villa Soomaaliyana waxa ay sameeyeen dhaqdhaqaaqyo ku aadan in magaalada Garbaharey laga dhiso maamul cusub oo loo yaqaano Jubbalanta cusub. Axmed Madoobe si weyn ayuu u diidan yahay tallaabadan, waxaanu u arkaa mid dhabarjab ku ah jiritaanka maamulkiisa iyo sidoo kale mustaqbalkiisa siyaasadeed ee Soomaaliya, oo uu 13kii sano ee lasoo dhaafay isagoo maamulaya maamul gooni ah oo loo yaqaano Jubbaland. Tan iyo markii maamulkaas la dhisana, Axmed Madoobe waxa uu diidanaa in doorasho daahfuran ay ka dhacdo deegaanada maamulkaas. Hadda Axmed Madoobe waxa uu wajahayaa laba kala doorasho: mid waa inuu la heshiiyo dowladda federaalka Soomaaliya, haddii uu la heshiiyi waayana Villa Soomaaliya waxa ay ku howlan tahay dhismaha maamul cusub oo loo yaqaano Jubbaland, walow wadamada deriska qaarkood ay si weyn u diidan yihiin in Axmed Madoobe iyo ayaga lasoo kala dhex galo. Macnaha haddii maamul cusub laga dhiso Garbaharey oo Geda ah, Kismaayo waxay noqonaysaa go'doon, waxaana kala xirmaya Axmed Madoobe iyo wadamada Kenya iyo Ethiopia oo hadda garabka ugu weyn ee Axmed Madoobe haysta ah. Si aanay taas u dhicina, Kenya iyo Ethiopia durbaba waxay muujinayaan diidmo ku aadan in maamul cusub laga dhiso Garbaharey. Ha yeeshee dowladda federaalku dhabarka ayay xijisay diidmooyinka labadaasi dal ee ku gadaaman dhisitaanka maamulkan cusub. Axmed Maxamed Islaan Madoobe waxa uu sidoo kale khudbadiisa maanta ku sheegay in ay weerari doonaan saldhig walba oo laga hirgeliyo deegaanada maamulka Jubbaland.
Iyada oo aan ogolaansho laga haysanin maamulkiisa. Taasi waxay dadka qaar ku tilmaameen inay tahay laablakacsi iyo mid aan suuragal ka ahayn dhinaca maamulka Jubbaland, maadaama haddaba ciidamo ka tirsan kuwa federaalku ay dhooban yihiin guud ahaanba magaalooyinka kala duwan ee gobolka Gedo, horena looga saaray ciidamadii maamulka Axmed Madoobe ee Jubbaland. Dhinaca Villa Soomaaliya waxay wadaan qorshe ku gadaaman in Generaal Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo wasiirka amniga gudaha ah loo magacaabo madaxweyne ku-meel gaar ah oo maamulka New Jubbaland ah, halka Cabdirashiid Janan oo taliyaha NISA ee maamulkaas si gaarana gobolka Gedo dhaqdhaqaaq uga waday bilihii lasoo dhaafay laga dhigi doono wasiirka amniga gudaha. Isbeddelka labada nin lagu sameynayo waxa uu u muuqdaa mid Villa Soomaaliya ay istaraatiijiyad ahaan aada uga guuleysan karto dhinaca Axmed Madoobe. Ballanqaadka Cabdirashiid Janan loo sii sameeyey ee ku gadaaman in wasiir heer federaal laga dhigayana waxay soo dedeji kartaa inuu dardar kusii wado howlgallada ka dhanka ah ciidamada Jubbaland ee Kismaayo iyo sidoo kale qaybo kale oo labada jubba ee maamuladaasi ka tirsan, isagoona hore uga saaray guud ahaanba gobolka Gedo ciidamada maamulka Jubbaland. Haddaba adigu daawade, sida u aragtaa xiisadda sii kordhaysa ee gobolka Gedo ka taagan iyo guud ahaan maamulka Jubbaland? Saameyn intee leeg ayay ku yeelan kartaa nabadda maamulka iyo si guud Soomaaliya? Maxay ka dhigan tahay in dhinacyadu ay heshiin laayihiin? Fadlan dhammaan su-aalahaasi aragtidaada kaaga aadan qaybta hoose ee faallada commentiga nagu qor, muuqaalkana sheergaray oo la wadaag bulshada Soomaaliyeed. Waana ku mahadsan tahay la socoshada iyo la jaanqaadka wararka iyaga.